Kulanti wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aad kala socotaan barta YouTube-kan ku leenahay Xogta Shiine Media. Waxaan barnaamijkeenan idinku soo gudbin doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid noqon doonaan wararkii ugu dambeeyay wafdi ka socda Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo looga yeedhay maxkamadda ICJ kadib markii dowladda Kenya ay codsatay in mar kale dib loo dhigo arrintii maxkamadda dacwadda taalay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, falanqeyn aan ku samayn doono khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo maalmahan ka waday baraha saxaafadda iyo weliba kulamo gaar ah oo dowladda ku dhaliilay. Dhanka kale waxaan idiin soo gudbin doonaa waxaa warbaahinta la hadlay markii ugu horeysay qaar ka mid ah wafdi sheegay inay Somaliland ka socdaan oo ay ictiraaf u raadinayaan magaalada Kismaayo. Qodobada iyo kuwo kaloo tiro badanba waxaanu idinku gorfayn doonaa barnaamijkeenan caawa Xogta Shiine. Waxaan ku hormari doonaa barnaamijkeena Xogta Shiinana. Waxaa maalmahani baraha saxaafadda aada uga socday loolan u waday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka joojisay inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, isagoo halkaas uu tegi lahaa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba joojintaasi kadib waxa uu bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulamo saxaafadeed aan dhammaad lahayn oo dowladda uu ku dhaliilayo, isagoo sidoo kalena la heshiiyey dhammaanba xisbiyadii markaasi mucaaradka ahaa oo ay ku midoobeen hal markaasi dallad oo ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga soo horjeedaan. Haddaba waxaan dib u raaci doonaa bal qaladaadka dhacay iyo weliba qaladaadka Sheekh Shariif Sheekh Axmed laftigiisa uu faraha la galay iyo weliba dhanka dowladda federaalka Soomaaliya lafteeda bal aan dib u fiirin doonaa. Waxaana saan ognahay dowladda federaalka Soomaaliya dabcan go-aan la sheegay inay ku qaldanayd oo inta badan dadka bulshada ay ula muuqato inay ku qaldanayd ayay sheegtay inay ku joojisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markii la joojiyey kadibna waxa uu bilaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed mucaaradnimo aan looga baran oo dadka badidooda aysan ka filayn, taasoo ahayd in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ahaa nin tan iyo markii xilka uu wareejiyey meel iska dhigay dhibaatada Soomaaliya inuu markaas qayb ka noqdo, oo siduu sheegayna uusan kursiga kula fadhiisan madaxweynaha talada haya. Arrintaas oo ku dhawaaqay markii xilka uu kala wareegayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaad moodaa hadda inuu ka baxay isagoo dhinaca haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed qaladka ugu horeeya uu galay ayaa waxa uu yahay horta hadduu doonayo inuu markaasi booqdo magaalada Kismaayo, waxay ahayd haddii uu awood u leeyahay oo uu xidhiidh wanaagsan kala dhexeeyo Jubbaland in uu isu soo dhaweeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Jubbaland, laakiin asagoo ka duulaya go-aankiisa gaarka ah iyo weliba inuu sii kala fogeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayuu wuxuu go-aansaday inuu tago caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taas oo dabcan ahayd marka ugu horeysa go-aanka qaldan ee uu qaatay, sababta ah meesha dowlad ayaa ka jirtay, dowladduna go-aanka ay qaadan kartay waxay ahayd inay joojiso, maadaama uu la saftay laba garab oo ishayo oo dowladda weyneyd ee federaalka ahayd ee dhexe iyo dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, in uu la saftay dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kabacdina uu go-aansaday inuu xiisadda sii buuxiyo, sababtoo ah haddii uu tago Kismaayo uu caleemasaarka ka qayb galo waxay soo kordhinaysay oo keliya ayaa waxay ahayd in markaasi uu halkaasi ka sheego inuu taageersan yahay Jubbaland oo markaasi sharci lagu doortay. Isagoo madaxweyne Soomaaliya soo maray ah oo jeclaa markii madaxweynaha in lala shaqeeyo oo dowlad goboleedyadu ay la shaqeeyaan, haddiiba xilligaas maamul goboleedyo ma jirin oo Xasan Sheikh baa dhisay intooda badan, marka wuxuu jeclaa in lala shaqeeyo. Haddii dabcan sidan oo kale imaan lahaydna tallaabada uu qaadan lahaa waa mid layska wada ogyahay oo markaas laysu wada garanayo. Marka waxay khalad ku ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya oo meesha joogta uu sii kala dilo maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo heer madaxweyne dalka kasoo gaadhay meeshii la rabay in isu soo dhaweyn iyo wadahadal uu dhex dhigo. Haddiiba xidhiidh wanaagsan uu kala dhexeeyey dowladda federaalka iyo weliba Jubbalandba, waxaa uga habboonayd tallaabada uu qaadan kara inay ahayd sidii uu labada isu soo dhaweyn lahaa oo u qancin lahaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland uu heshiisiiyo.
Markii ay dhacday arrintaasi, Sheekh Shariif waxa uu dib u galay mucaarado aad u tiro badan iyo hanjabaad uu dowladda federaalka Soomaaliya uu u dirayay, taas oo iyaduna qalad ku ah sumcadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sax. Xaqiiqatan markaan ka hadlana, waxa weeyaan madaxweynihii intuu xilka hayay, weliba markii doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, aniga waan daawanayay, aad baan u taageersanaa xaqiiqdii. Weliba hadda ma xasuusan karo madaxweyne xilligaas aan saas u taageersanaa iyo intii ka dambeysay toonna. Ilaa iyo doorashadu ay dhacdo, waxaan ku fadhiyey kursi baan ku fadhiyey oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga adkaaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dib haddaan u fiirino, sumcadiisa cid kastaa og, laakiin sumcad xumadii uu ahaa ninkii bilaabay dhibaatooyinkan maanta ee qaraxyada iyo dhalinyarada hubaysan iyo balaayadan ninkii u furay, maadaama uu ahaa sumcaddii xumayd ee uu lahaa, wuxuu ku soo baabi'iyey oo markaas baabi'iyey sumcaddii wanaagsaneyd ee ahayd in nidaamkii uu sameeyey ee ahaa dhalinyaradii la habaabiyey inuu la dagaalamo oo markaasi uu kasoo baydho oo dowladnimo uu usoo jeesto. Taasaana dadku badidooda ay ku taageeraan, maadaama uu ahaa nin dowladnimada usoo jeesto, Soomaaliya inay dhisanto. Maanta marka waxaa laga filayay inuusan dib ugu laaban saxaafadeedyo dowladda laga weeraro iyo hanjabaad beeleedyo laga weeraro dowladda. Sax, dowladdu way khaldan tahay, waxyaabo badan ay ku khaldan tahay baa jira. Waxaa ka mid ah, dowladdu ilaa hadda raaligelin kamaysan bixinin dhibaatada ay u geysatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ah qof sumcad lahaa oo ay mudnayd dowladdu inay weydiiso talada, war maxaan ka yeelnaa dalka, in la weydiiyo. Waana qayb ka mid ah waxyaabaha qaladaadka inta badan ay sameeyaan madaxda Soomaalida. Waxaa ka mid ah markuu kursiga ku fadhiisto, qofku wuxuu noqonaya qof dhagoola buu noqonaya inta badan, oo waxyaabihii aragtidii markuu arkayay Farmaajo, waxaa laga yaabaa markii uu xisbigii Tayo u ahaa oo shirarka dibadda uu ku qabanayay, Hiil Qaran uu ku qabanayay, uu la kulmayay dhalinyarada, uu la kulmayay, waxyaabo aad u tiro badan buu arkayay. Waxaa la yidhi ninka kubadda ninka ku jira ee caydhinaya ma arko, laakiin ninka daawanaya wuu arkaa meesha uu ka jiro, inuu baas u dhigo meesha uu ka jiro, fursad ka jirto wuu arkaa. Marka Farmaajo xilligaas uu arkayay meelaha wanaagsan uu arkayay, laakiin hadda ma arki karo, kursigu ku fadhiyaa. Taasaana sabab u ah in dabcan qaladaad badan uu dhaco xagga dowladda laftigeeda uu ka dhaco. Hadda waxaa soo baxaysa dabcan inay midoobeen xisbiyo mucaarada, inay midoobeen. Meeshiina xisbiyo mucaarada ma jooga. Maxaa jooga? Shan ninoo isku wada beelaa jooga meeshii. Maxaa meeshii shan ninoo isku beelaa markay meeshii yimaadaan, maxaa diiday hal xisbi inay samaystaan? Ilaan iyaga laftigoodu interest baa meesha laisku yahay. Hadda maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga aad arkaysaan maanta maahan inay raadinayaan dowladnimo, inay raadinayaan iyo inay dowladda federaalka Soomaaliya inay markaasi hadda qaladaadka ay sameynayso inay ka hortagayaan. Intaasay dadka u sheegayaan, laakiin taas macnaheedu maaha. Waxay arkayaan keliya kursiga uu ku fadhiyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, kursiga uu ku fadhiyo kaa keliya arkayaan. Waxaa laga yaabaa berrito markay ku fadhiistaan waxay kala noqonayaan hadda nimankaas midoobay waxay noqonayaan fantashiru fil ard bay noqonayaan, qof kasta dhankiisu aadaya. Berritan waxaa arkaysaa sanad dambe lacal haddii mid kamida ku guuleysto, waxaad arkaysaa iyaga oo mucaaradku ah marka xilligii uu yimaado, waqtigii uu kusii dhow yahay, gabagaba uu kusii dhow yahay. Shalayna Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Sheekh Axmed iyo waxay ahaayeen raggii ku madaysnaa in meesha laga tuuro Xasan Sheekh Maxamuud, in meesha laga tuuro. Marka waxaa la isku haystaa maahan macnaheedu dowladnimo iyo raggan maahan, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin looga baahnaa inuu maanta heerkaas heer ka sarreeya joogo, maadaama dhibaatooyin badan oo dalka kasoo dhacay lagu eedeynayo. Waxay ahayd inuu maanta mucaaradad iyo meel uu iska dhigo. Waa sax, xilliga ay soo dhowdahay talada sideedaba, musharaxnimada iyo ololaha ay soo dhowdahay, waa xilli looga bartay in inta badan siyaasiyiintu ay ku hadlaan waxay rabaan, waxay doonaan ay sheegaan. Qofka kursiga fadhiya ay mataqaanaa ay ku midoobaan inay kursigaas inay ka ceshadaan ku midoobaan. Marka macnaa marka taasi wax big deal maaha, laakiin bulshada in la maray habaabiyo oo looga dhigo in dowladda federaalka Soomaaliya markaasi dembi weyn gashay in looga dhigo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowladdu mana weerarin, ciidamana ma weerarin, dowladduna ilaa hadda uma jawaabin saxaafadda uu ka hadlaya hanjabaada ah. Xataa dowladdu inay xushmaynaysay anay ila tahay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa looga baahnaa inuu xushmad muujiyo, xushmadii shalay dadka ku jeclaayeen, inuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoon 2 bilood markii xilka uu wareejiyey kabacdi mucaarad bilaabay inuu kula heshiiyo mucaaradada dowladda federaalka Soomaaliya maaha.
Geesta kalena, arrinta hadda aan idiin sheegay oo ah haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay doonayaan Soomaalinimo, haddii doonayaan ha isku tanaasulaan. 10 xisbi bay wataane, kursigay u wada socdaane, bal iyagu intay isu tanaasulaan marka hore hal xisbi ha ku midoobeen, waa arrinta looga baahan yahay. Ama laba xisbiba ha ku midoobeen oo laba xisbi oo waaweyn ha ku midoobeen, laakiin 10 xisbi oo aan iyaga lafooda sharci ahayn bay meesha ku midaysan yihiin oo markaas ay ku abaabulayaan. Arrimahaas oo dhan aan kasoo sheekeynay ayaa jira. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaad moodaa waayadan inuu saxaafad aada uga hadlayo, hanjabaadiisu soo badatay. Shacabka Soomaaliyeedna xilligan waxaan malaynaysa u baahnayn qof kursi ku socda oo iyaga ka dhigaya jaranjaradii uu kursiga markaas ku gaari lahaa, inuusan ka dhigan shacabka qof doonaya inuu ka dhigto. Waxaan malaynaya shacabka Soomaaliyeed dee intii caqli leh inay ka aragti baxeen baan malaynaya oo ay doonayaan. Dabcan Farmaajo meesha ma joogayo oo meesha iskama laha isagu, laakiin marka waqtigiisu dhammaado in u tartamaan, ninkii kusoo baxana in loogu tanaasulo waxa dowladnimadu ay tahay, laakiin Soomaalidu tanaasul ma taqaano. Haddaba geesta kale, waxaa magaalada Hargeysa markii ugu horeysay sheegay inay tegayaan magaalada Kismaayo golo sheegay inay ka tirsan yihiin aqalada kala duwan ee baarlamaanka Somaliland oo sheegay inay ictiraaf u raadinayaan Kismaayo. Sidoo kalena waxay sheegeen inay markaasi ka faa'iideysanayaan dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland khilaafaadkeeda ay ka faa'iideysanayaan. Xubnahaas waxay saxaafadda iyagoo la hadlaya, bal aan in yaroo kooban marka hore kasoo qaadan intaynaan falaqayn hadaladooda koobnaa ay ku sheegayeen inay Kismaayo ku socdaan.
Isagii baa ku farageliyey. Ma waxaad doonaysaa inuu kaa dhowna kaa saxeexo maamul goboleeda Soomaaliya jooga oo ah dalkaanu jaarkana? Dadkoodii ayuu rabaa inuu qabsado oo uu xoog ku qabsado. Marka inta adiga lagugu soo jahayn lahaa, adiga dadkiisa ku jahay. Ummaddan la doortay reer Somaliland waxaan leenahay inaan naga sasin una arag inaanu anagu dadka dalka aanu jaarkanahay Soomaaliya anagu uma socono. Farmaajona magaaladiisa Muqdisho ugu tegi mayno. Waxaan tegaynaa keliya dan baan ka leenahay. Sida maarata ay danta aan ka leenahay waxa ay tahay danta ay ka leeyihiin Qatar iyo waddanka loo yaqaano Turkiga Soomaaliya.
Haddaba sidaad dhegeysanaysaan, waxay xubnahan sheegeen inay Kismaayo u tagayaan. Hadda waxay sheegeen xubnahaas inay markaasi ay Kismaayo tegi doonaan. Waxaan hore maalmihii ugu dambeeyay aan idiin soo gudbinay xubnahani inay tegayaan Kismaayo, laakiin markii ugu horreysay ay xubnahan ka hadleen saxaafadda kasoo muuqday, waxayna sheegeen in magaalada Kismaayo ay u tegayaan sidii ay markaasi caleemasaarka uga qaybgelin lahayn madaxweynaha Jubbaland. Walow iyagu ku dacwoonayaan inay sida dowladaha shisheeye danaha uga leeyihiin Soomaaliya ay dana uga leeyihiin, haddana dabcan tan waxay muujinaysaa waa wax uun farxad u ah Soomaaliya haddiiba Somaliland maanta ka qaybgelayso maamul goboleedyada dalka calemasaaryadu hadday ka qaybgelayso. Dabcan Axmed Madoobena waa nin raga, hadduu Somaliland soo xerogeliyo waa nin rage. Waxaan leenahay halkaas kasii wad oo markaasi kaley xubnahan waxay u tegi doonaan Kismaayo inay ixtiraaf raadiyaan, laakiin waxaan malay inuu ku akhriyi doono sidii danta Soomaaliyeed inay ku jirto, dantooda inay ku jirto, Soomaalinimada ay ku jirto. Marka markii ugu horreysay ayay xubnaha saxaafadda kasoo muuqdeen, waana bal eegi doonaa, waana la socon doonaa dabcan safarkooda ay ku tegi doonaan Kismaayo iyo weliba waxay kala kulmi doonaan ka hor dhici mayne. Ugu dambeyntii, wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasoo noqday maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka kadib markii ay u yeedhay dowladda Kenya iyo wafdiga Soomaalida oo ay dib u dhageysanayso. Arrintan ayaa ka dhalatay markii dowladda Kenya ay mar kale codsatay in dib loo dhigo xilligii lagu ballansanaa bisha November, oo ay markaasi dowladda Kenya sheegtay in kale dib loo dhigo, waxaana xubnaha tegay ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inaysan markaasi aysan yeeli doonin in waqtigii loogu talagalay dib loo dhigo, ay tahay waqtigaas waqtiga kama dambaysta. Maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa dhageysatay labada dhinac, waxayna kadib fasaxday wafdiga labada dhinac oo ay sheegtay inay ku dhawaaqi doonto go'aankeeda. Waxayna ka dhageysatay waxyaabaha ay ku kala dacwoonayaan. Inkasta oo dacwadda dambe ee dhegeysigu ay dib u dhici doonto, haddana wuxuu ahaa kulan degdega oo loogu yeedhay xubnaha ka kala socda Kenya iyo Soomaaliya in dib maxkamaddu ay u dhegeysato. Dowladda Kenya waxaa u muuqataa ilaa hadda inay dib u dhigayso xilliga dacwadda, iyadoo dadka qaarkood ay sheegayaan inay Kenya doonayso in lagu beego xilliga dhegeysiga dacwadda xilliga kala guurka ee federaalka Soomaaliya ee dib loo dooranayo madaxdooda doorashada ay gelayaan, xilligaas oo u muuqato in Kenya ay doonayso inay dib ugu beegto dhegeysiga maxkamadda.
Si kasta ha ahaateene, wasiirka arrimaha dowladda Soomaaliya wuxuu sheegay inaysan marna yeelayn in wax laga bedelo kiisku sida uu ahaa iyo weliba dhageysiga ugu dambeeyey ee ay ku dhawaaqday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, oo markii hore uu ahaa Sebtembar inay la dhageysto, laakiin waxay maxkamaddu go'aamisay, sidii hore aan ula soconaba, November in la dhageysto. Laakiin mar kale ayaa hadda dhageysiga waxay u muuqataa in wax iska bedeleen kadib codsiga ay dowladda Kenya u dirtay in maxkamadda markaasi ay ka codsanayso in waqti kale dib loo dhigo si arrimo kale ay uga tabaabushaysato. Intaasaan kusoo gabagabeynayna xogta Shiine caawa. Intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.